Gurmadyo xooggan ayaa soo gaaraya labada dhinac, waxaana qarka ay u sahran yihiin dagaal xooggan inuu dhex maro. Faahfaahino dheeraada ayaan kaga heynaa daawadayaal kusoo dhawaada xiisad colaadeed oo ka taagan deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, usii shargara asxaabtaada ku welisa qeybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku bilownay deegaanka Landheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa isku hor fadhiya tan iyo shalay laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo kasoo kala jeeda degmooyinka Xeraale iyo sidoo kale Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Beelahan waxaa soo gaaraya gurmadyo xooggan oo ay dhinacyadu helayaan, waxaana laga cabsi qabaa saacad walba in dagaalku dhex maro. Xiisadan u dhexeysa beelahan walaalaha ah waxa ay salaf ku haysaa arrimo la xiriira isqabsi iyo muranaad dhinaca dhulka ah. Mana ahan markii ugu horreysay oo xiisad noocan oo kale ah ay ka soo cusboonaato Laandheer. Labadan beelood oo walaalaha gurmadada soo gaaray waxaa ka mid ahaa baabuurta dagaalka kuwooda culus oo ay baabayaal ka mid yihiin, sida aad muuqaalkaba kaga jeedaan. Xilli walba ayay fooda isdari karaan, waxaase weli jirta fursad looga baaqsan karo dagaal dhex mara dadkan walaalaha ah. Maamulka mudadhaafka ah ee hogaamiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma jirto dadaallo muuqda oo ilaa haatan ay ku bixinayaan sidii colaadan looga hortegi lahaa. Waxaa dhinaca kale xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo uu shalay bartan ka soo maray beelahan oo soo fadhiya, xilli uu ka soo baxayay magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kuna soo jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka koliyadiisu waxa ay soo mareen goobta ay isku hor fadhiyaan dadkan walaalaha ah. Deegaanada Huurshe iyo sidoo kale Bangeelle ayaana colaadu saameystay, iyadoo aynu xogteena helayno labadaasba dadkii joogay ay ka qaxeen, maadaama goobaha la isku hor fadhiyo ay yihiin goobo xilli walba ay rasaastu gaari karto. Gaar ahaana Bangeelle iyo Huurshe ayaa si weyn looga dareemayaa saasaanta colaadeed, waxaana dhinacyadu ay isku hub aruursanayaan. Hore dagaal u dhex maray labadan beelood kana dhacay deegaanka Landheer waxa uu sababay dhimasho iyo khasaare fara badan, iyadoona xilligaa wixii ka dambeeyey labada dhinacba odayaashooda laisku keenay, balse waxaa muuqata in lagu guuldareysay in heshiiskii la gaaray la fuliyo. Dhinacyaduna waxa ay weli ciil qabaan dagaal kale oo ay food isdarayaan. Hadda way adag tahay in Dhuusamareeb iyo sidoo kale Caabudwaaq loo socdaalo, iyadoo waddadii xiriirisay ee muhiimka ahayd ay haatan tahay meesha colaaddu ka taagan tahay. Waxaana adag in qofkii ka soo baxo Caabudwaaq si nabadan uu kusoo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maadaama halka la isku hor fadhiyo ay tahay waddada xiriirisa. Sidoo kale Galmudug xiisadaha colaadeed dagaalka way kusoo kordheen. Hore waxaa kala go'ay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Caabudwaaq iyo Cadaado inaan laskaga kala socdaali karin, Ballanballe iyo sidoo kale Gurceel inaan laskaga kala socdaali karin. Waxaa haatan kusoo korortay Dhuusamareeb iyo Caabudwaaq inay halis ku jirto in ay kala go'aan. Haddaba daawada muuqaalkan sii sheergaray si fariintan ay meel dheer u gaarto, islamarkaana looga hortago in dhiig uu daato, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta dadkan matelana ay ku baxaan xilli hore si arrinta looga gaaro, maadaama weli dagaal uusan dhicin.